Timacadde cid kastoo muxuu ahay danaynaysa inuu dhisanto mustaqbalkiisa, cid kastoo danaynaysa inuu helo muxuu ahay aqoon tayo leh, kusoo dhowow Timacadde University. Waxaana leeyahay meeshii tisqaad wacan, tayadeedu wacan tahay, Timacadde u kaalaya.
Leenahay hoyga aqoonta ee gobolka Gabiley waa Timacadde, yaan la moogaan.
Galay qaybtii koowaad oo ah arday dhan 300. Marka ardayda cusub ee jaamacadda Timacadde doortay waan soo dhaweynaynaa.
Waanu soo dhaweynaa ardaydaas inay doortaan jaamacaddoodii, jaamacaddii dowladda, jaamacaddii Timacadde oo ah jaamacad public oo dadku wada leeyihiin.
Waxaan rajaynaynaa ardayda aan fursadda maanta u helin inay imtixaanka dambe ka qayb geli doonaan.
In ka badan 300 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka aqbalaada jaamacadda Timacadde ee ay kaga mid noqonayaan jaamacadda Timacadde. Ayaa jaamacadda Timacadde kusoo doortay teera waxbarasho ee taalla jaamacadda. Jaamacadda Timacadde ayaa sanad waliba waxaa soo codsaday inay kusoo biiraan arday tiro badan. Sanadkanna waxaa soo codsaday inay ka mid noqdaan jaamacadda Timacadde ardaydii ugu badnayd oo maanta wejigii koowaad ee ardaydaasi ay u fadhiisteen imtixaanka aqbalaada jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa Maxamuud Maxamed Ooji, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Timacadde, iyo sidoo kale Sacad Axmed Cabdiweli, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo ardayda ee jaamacadda, iyo sidoo kale Aadan, madaxa imtixaanaadka ee jaamacadda. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda Timacadde Abshir ayaa goobjoog ka ahaa gelista imtixaanaadka ee ardayda jaamacadda soo codsaday. Jaamacaddu ay midmid ugu qaybiyeen ardayda kala duwan ee gelayay imtixaanaadka, iyadoo ay xusud mudan tahay ardayda awgeedna waxaa imtixaanka lagu kala galay laba hool oo kala duwan oo ay jaamacaddu u diyaarisay ardayda. Sidoo kale ardaydan imtixaanaadka u fadhiista ayaa ka kala yimid magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo sidoo kale Kalabaydh. Waxaanay jaamacaddu u diyaarisay ardayda ka imanaya magaalooyinka Kalabaydh iyo sidoo kale Arabsiyo basas u gaara ardaydaasi oo sii qaadi doona soona qaadi doona inta ay ku jiraan hayaankooda waxbarasho. Jaamacadda Timacadde ayaa diiradda saaraysa inay ardayda ka qabtirto baahida waxbarashada, waana jaamacaddii ugu horeysay ee laga hirgeliyay gobolka Gabiley, taas oo meesha ka saartay jaamacadihii loo aadi jiray gobolada kale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan jaamacadda Timacadde ka bilaabnay entrance examkii, imtixaankii jaamacadda lagu soo gelayey, phase-kii koowaad oo maanta ay u fadhiisteen 300 oo arday. Phase labaad baa harsan kolley oo ardaydii Arabsiyo oo kale iyo wixii kale magaalada isqoree wakhtigu ku cidhiidhi noqday, intuba way noo harsan yihiin. Phase-kii koowaad 300 oo arday baa labada hool maanta fadhiistay. Waanu ku soo dhoweynaynaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada jaamacadda Timacadde, intiinan iyo intii kale ee danaynaysaba.
Maanta munaasibadan aan u joogno oo ah ardaydii imtixaanka laga qaaday, ardaydii cusbayd ee freshtii oo imtixaankii aqbalaadda laga qaadayay jaamacadda Timacadde ay ka qaadaysay oon maanta u joogno. Maamulka jaamacadda oo isku dhan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa waan soo dhaweynaynaa, waan inu ducaynaa imtixaanka ay gelayaan inuu fududaado. Ardayda waxaa galay qeybtii koowaad oo ah arday dhan 300, qeybta labaadna gadaal baan kasoo sheegi doonaa xilliga la geli doona haddii la yidhaah. Marka ardayda cusub ee jaamacadda Timacadde doortay waan soo dhaweynaynaa. Go'aan fiican ba ardaydaasi qaateen. Waxay doorteen goob ku habboon waxbarasho oo u diyaarsan in waxbarasho tayo leh jaamacaddu ay ardaydaasi muxuu gaadhsiiso.
Aanu halkan kusoo dhaweynaynaa ardaydii freshka ama ardaydii cusbayd ee isdiiwaangelisay jaamacadda, ardaydaasoo waxa weeyaan maanta gelayay imtixaankii aqbalaadda jaamacadda oo tiradoodu dhanay 300 oo arday. Run ahaantii aad iyo aad baanu maamul ahaan usoo dhaweynaynaa ardaydaasi, annagoo ah maamulkii jaamacadda Timacadde campuska Gabiley. Waxaa markaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno ardaydaasi. Waxaananu sugaynaa insha Allah phaseka labaadna inay arday intan ka badan imtixaan u fadhiisan doonaan. Inta aan maanta jaaniska u helin aan imtixaankaa gelin, gadaal baan uga soo sheegi doonaa insha Allah maalinta ay imtixaanka gelayaan. Ardayda isqortay tiradoodu waxa weeyaan way ka badan tahay 300 ee imtixaanka galay. Sidaa darteed annaga ayaa mar dambe gadaal ka soo sheegi doona. Waanu soo dhaweynaa ardaydaas inay doortaan jaamacaddoodii, jaamacaddii dowladda, jaamacaddii Timacadde oo ah jaamacad public oo dadku wada leeyihiin.
Waxaanu halkan u taagannahay soo dhoweynta ama imtixaanka qaadista ardayda cusub ee freshta ah. Markaa sidii horeba loo sheegay, sanadka waanu soo dedejinay maadaama waddanku doorasho gelayo, waanu ugu talagalnay in galaasyada ardayda ay hore u bilaabaan. Markaa phase-kii koowaad ardayda isqortay iyo ardayda imtixaanka gashayna runtii aad bay u kala badan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa ardayda aan fursadda maanta u helin inay imtixaanka dambe ka qayb geli doonaan.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo goobtii aqoonta, goobtii dhisidda rajada jiil kasta, waa Timacadde University. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan bilaabo hayaankaygii meel inbar fara badan aan ku hamiyey inaan soo gaadho.
Waxaa weeyaan Timacadde jaamacad dad fara badan, aqoon-yahanka badan soo saartay. Aniguna noqdo muxuu ahay aqoon-yahanka Britol ee muxuu ahay muddo badan soo hiigsanay halkani. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay muxuu hayay Timacadde, cid kastoo muxuu ahay danaynaysa inuu dhisanto mustaqbalkiisa, cid kastoo danaynaysa inuu helo muxuu ahay aqoon tayo leh, kusoo dhowow Timacadde University. Waxaana leeyahay meeshii tisqaad wacan, tayadeedu wacan tahay, Timacadde u kaalaya. Marka waxaan leeyahay ballanteennu waa Timacadde University, Center of Quality Education.
Maanta waxaa si toosa noogu bilaabmatay jaamacaddii Timcadde, annagoo si toosa u galnay imtixaankii maanta bilowga ahaa ee Timcadde noogu tala gashay. Dee waxaanu leenahay hoyga aqoonta ee gobolka Gabiley waa Timcadde, yaan la moogaan.
Telefishinka qaranka, Gabiley.